Nafta may kaa baxda maa maanta beri maxaa nooshahay? Maanta muxuu waaga taagan aad nolosha inaa nacwaa ka quusta, maxaa ka nooshahay? Intaas sanaa kursi ku fadhisaa, wax ma qabsantaa, ma caawin kartid qof, ma caawin kartid walaalaha, ma caawin kartid. Yacni maanta isbitaal iyo sariira udhexaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh ee channelka ku xiran. Waa anigoo Maymuuno Bashiir ah. YouTube channelka iga daawanaysidna waxa weeyaan Maymuuno Bashiir channel. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo boqoto, waxaa kaa codsanaya subscribe inaa ii saarto oo gambaleelkan aa furto. Like-tana waa muhiim, share-na dheh, asxaabtaada, faamilkaaga, dhammaan inta aad jeceshaan u share garay. Aad iyo aad wada mahadsantihiin asxaabay. 9000 oo subscribe wax yar ayaa nooga dhiman, mar dhow waxaa gaari doonaa 9000 oo subscribe. Aad iyo aad wada mahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa waxaa kuleeyahay waxaa nii wadaa qisa aan caadi ahayn. Waa caawa gabadhan magaceeda qisada ku saabsantaha waxaa la Bushra ayaa la dhahaa. Bushra waxaa liigu bixiyay ay dhahday aabahay ayaa waxaa u noqday bay tiri muddo kadib ay dhahday 7 sano anu asigoona aabahay waxba dhalinay tiri oo qof weyna uu noqday ayaa waxay tiri aniga lii dhalay. Hooyada intuuna aabahay guursanay tiri aabahay waxa uu qabay tiri xaaskii hooyaday ka horeysay oo uu furay dhahdo ama iyada ay ka tagtay. Waxay dhahday aabahay 7 sano ayuu qabay dhahday. Aabahay waxaa la dhahay tiri weligaa Allah wax ma dhalaysid oo waxaa noqotay ma dhalays ayaa tahay. Laakiin waxaa la dhahay haddii waxaa la sanado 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 kadib lagu daaweeyo ama cilaaj fara badan lagu siiyo, laga yaaba ayaa in aad dhasho. Laakiin hadda waxaa tahay ayaa la dhahay ma dhalays. Aabahay waxa ay dhahday sidii ay xaaska hore ay ku kala tageen, maadaama ama dhalays tahay ayaa la dhahay, aabaheyna waxa uu noqdo qof weyn. Laakiin waxay dhahday Bushra aabahey waxay dhahday marna waxay tiri muu niyad jabin dhahday, marna waxay tiri aabahey mar walba waxay tiri niyadiisa waa ay u ficneed, dawooyinkiina waa uu qaadan jiray. Xaaskii hooyaday ka horeysay dhahday ayay aabahey sidaa ay ku kala tageen, oo maadaama la dhahay madhalays ayaa tahay oo magaaladii dhan dadka inay ku sheekaysanayaan ay dhahayaan ninkan waa madhalays, waa in naagta gabadhan oo noo furo. Sida ayay waxay tiri hooyadii aga tagtay. Laakiin waxaa ka tagtay naagta hooyadii ka horeysay, xaaskiisa aga tagtay. Laakiin waxay dhahday aabahey muuna quusanay dhahday. Waxa uu sameeyey dhahday in uu daawooyin fara badan iyo cilaaj fara badan uu qaatay dhahday. Aabahey isagoo da ah ayaa waxay tiri yacni markuu qof weyn uu noqday ayaa waxay dhahday hooyaday ayaa waxay tiri uu soo doontay. Awowgay hooyadii dhalay dhahday ayuu kasoo doontay. Awowgeyna maadaama aabahey waxay tiri yacni hadal uu kasoo hormaray ama ishaaco ay kasoo hormartay ama magaalada ay ugu jirtay dhahda hadal ah, hadalkaasoo ahaa inuu aabahey weligiis aliis oon waxba 7 sano oo maxaa kula sheegay uu ahaa, maxaa la dhahay sheegay, maxaa la xaas uu naag uu lahaa ama qof dumar ay wada joogeen, 7dii sanana waxa ma uu dhalin. Maadaama waxaa la hadalkaas oo magaalada ugu jiray, awowgay waxa ay dhahday yacni waa uu ka sheegay ka labalabeeyey in aabahey hooyadii uu siiyo. Waxay dhahdeen markii wuxuu dhahay aabahey uu isku dayay, uu isku dayay, uu isku dayay, uu isku dayay ayaa waxay tiri dib aa loogu ogolaaday. Laakiin waxay tiri marka ugu horeysaba mauna ii sheegay ogolaanin ama gabadha marka ugu horeysa muu siinin, maadaama hadalka uu soo gaaray oo la dhahay ninkan waa ma dhalays. Waxa uu dhahay aabahey waxa uu awowgay ku dhahay markuu gabadhiisa uu siinayo oo hooyadii uu siinayo, waxa uu ku dhahay aniga waxa uu dhahay daawooyin ayaa qaataa, muddo fara badanna waa is cilaajinayaa, daawooyinkaas ayaa hadda ii socdaan, waxaana suurtagalaa la dhahay dhaqaatiirta niyadda ayay ii dhiseen, waxaana suurtagal ayaa lagu dhahay in aad isheegay dhasho oo aabba aa noqoto. Weligiis aliisna waxay tiri aabba ma ahan. Waxay dhahday hooyadii ayay isguursadeen. Awowgay waxa uu ku dhahay aniga waxa uu ku dhahay haddaa gabadhaada isheegay muddo sanad bis wuxuu yidhi fursad isii. Haddii wuxuu yidhi gabadhaada aniga wuxuu ilaahay aad uu kalsoonaa, qof mu'min ah, qof iimaan lahaa aan fahantay, dawooyina waa qaataa, ilaahayna aada u baryaa. Marka wuxuu dhahay gabadhaada hal sano bis lee fursad isii ha ila noolaato. Halkaas sano wuxuu dhahay haddayna wuxuu yidhi sheegay ee uur ku yeelanin ama halkaas sano wuxuu dhahay hadduu ilaahay awlaadna siinin gabadhaada si sharaf leh sidaa maantaba kaaga guursaday ayaa gabadhaada berina kugu soo celi doonaa oo iyadoo sharfan oo karaamaysan ayay gurigaaga kugu soo noqon doontaa. Aabahey waxa ay dhahday Bushra aad iyo aad waxay tiri ilaahay waxaa kula sheega u bari jiray, aad iyo aad ilaahay iskugu xiray. Waxa uu ahaaya tiri aabahey qof aad iyo aad ilaahay ugu xiran oo waxay dhahday aad iyo aad ilaahay ugu kalsoon oo rajadiisana ee fiicanta dhanka ilaahay uu ka leeyahay, qalbigiisana uu ilaahay uu ku xiray. Waxay tiri aabahey yacni markii hooyadii isguursadeena dhahday bilo kadib waxaa dhacday tiri hooyadii maasha Allah ay uur yeelatay, anigana waxay tiri caloosheeda galay. Sas ayaa waxay tiri aabahey iigu bixiyay dhahday Bushra, oo aniga ayaa noqday tiri bishaaradii aabahey oo ilaahay oo siiyey dhahday. Marka waxay dhahday hooyadii kadib.
Waxa ay dhashay tiri caruur fara badan oo aabahey u dhashay dhahday oo isku wada nuug ah. Aniga marka waxay dhahday aabahey maadaama curadiis aa ahaa oo sidaa Bushra liigu bixiyay tiri Bishaaro, maadaama aabahey u noqday, aabahey waxay tiri aad iyo aad u awlaad u jeclaa inuu dhalo. Wuu xaawilay, wuu isku day, wuu isku day, wuu isku day. Sanado fara badan aa kasoo wareegatay inuu waxba dhalin, daawooyin fara badan, inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay waxaa kule sheegay aad iskugu xiro. Kadib markaa aniga imaaday, magaca Bushra oo Bishaaro ah ayaa waxay tiri ii bixiyey. Bushra waxay dhahday aniga waxaa noqday tiri curadii aabaheed ayaa noqday dhahday, aabaheed curadiis ayaa noqday dhahday, oo aad iyo aad oo iigu faraxsan yahay tiri, aad iyo aadna oo ii jecel yahay, maadaama aniga aa noqday tiri sanado kadib cunuga ugu horeeye oo aabahey oo u dhashto, ilmuhu ugu horeeye waxay tiri gacmihiisa oo ku qabto aniga aa noqday tiri, cunuga ugu horeeye aabba dhahay tiri sanado kadib aniga ayaa noqday tiri. Marka aad iyo aad oo ii jeclaayay dhahday. Marka Bushra waxa ay dhahday hooyadee waxa ay tiri Ilaahay waxay tiri ducada aabahey waa u aqbalay, hal bisna muu siina waxay tiri ilaa iyo shan ilaa iyo lix ayaa waxay tiri hooyaday i dhashay. Dhammaantoodna waxaa noqonay dhahday inaan isku nuug wada noqono oo hooyaday sanad kastaba inay uur yeelato ayay noqotay. Markaas waxay dhahday qofka keliyaatee hooyaday caawinaya aniga ayaa noqotay. Aniga marka waxay soo yaro weynaaday tiri hooyadii waxa ay bartay tiri tartiib tartiib, maalin maalinta ka dambeysa tiri shaqada ayay baraysay. Waxaa noqday tiri maadaama hooyaday waxay dhahday sanad kastaba ee uur ee leedahay dhahday, waxaa noqday dhahday hooyada inaa caawiyo, inaa aniga xitaa waxay tiri umusha anigoo yar aa waxay tiri umusha ka bixinaya, anigaa caawinayo, waxyaalahay u baahantaa u qabanaya, gurigaa hagaajinaya, wax kastaa sameynaya, jikadii hooyada ugala, cuntadii usoo karina. Aniga ayaa waxaa noqday tiri midii lagu nastay oo waxaa noqday tiri bismillaahi raxmaan raxiim gurigaba waxay tiri anaaba ka atiriisha, anaa waxay tiri guriga dhanba waxaa kuleeyahay bismillah nalkaba anaa u shiday tiri, Ilaahay fadligiisa waxay tiri guriga nalka anaa u shiday. Marka waxay dhahday Bushra aniga waxay tiri sidaa ku jira tiri aabaheen aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Aabaheen waxa uu yahay tiri wuu xanuunsanaya ay dhahday, murugtii faraha badneyd iyo dawooyinkii faraha badnaa uu qaadanayay iyo waxay dhahday waxyaalo fara badan aabaheen isku tegay, maadaama uu noqday tiri qof mar walba fikiri jiray oo mar walba la dhihi jiray madhaleys ayaa tahay. Oo waxay tiri waa iska taqaana dadka carabkooda, dadka aad iyo aad carabka waxaa kula kugu dhibaateeyaan, hadalka xun oo afkaaga kasoo baxaayo waxa uu ka daran yahay qof mindi lagu dhuftay ama qof seefi lala dhacay ayuu saasoo kale qalbiga u jarjaraya. Marka waxay dhahday aabahey qof wax kule fikir badan, murug badan soo martuu ahaa. Aabahey waxay tiri waa uu xanuunsanayaa. Waxay tiri aabahey operation lagu sameeyey ayaa waxaa loo soo rakibay dhahday, dadka waxay dhahaan bateriya dhahaan ama qalab aa loo soo rakibay tiri, qalbigiisa waxay dhahday si saxa uma shaqeynaya, qalab ayaa ku jiro ama bateriya Soomaalida dhahaan ayaa ku jiray dhahday. Marka waxay dhahday kaasuu aabahey la noolyahay dhahday. Aabahey waxa uu ka shaqeeyaa dhahday Bushra, waxa uu ka shaqeeyaa tiri dadka waxaa waaye tiri isheegay waashimaan oo kale ama dadka waxa kuleeyahay dharka dareeska askarta oo kale xiran oo waxaa waaye meelaha waxa kuleeyahay waaweyn ama shirkadaha ama meelaha ay sheegay dadka waxa shirkadaha waaweyn ilaaliyo, ama waxaa waaye waashimaan meel waxaa waaye building weyn ama ilaaliyo ama dharka askarta dareeska askarta oo kale xiran waa adiga waxaa waaye waashimaan habeenkii waxaa kuleeyahay ama ayaha iyo maalintiiba ilaaliyo, waxaa waaye amniga, dhinaca amniga waa waardiye waxaa waaye, laakiin waardiye kasta iskama waa waardiye la tababaray, waardiye waxaa waaye aan caadiyayn, ma fahanteen? Marka waxay leedahay aabbahay halkaas ka shaqeeya, anagana waxaa deganaanay meel tuulo ahaa degananay dhahday. Marka waxay tiri saasaa iskaga noolay, iskuul yar iskuulna waa dhigtaa tiri, iskuulka anigoo dhiganaya dhahday ayaa waxay tiri maalin aniga waxay tiri guriga ka shaqeynayo, maya anigoo iskuulka waxay tiri joogo, ha anigoo iskuulka joogay dhahda Bushro iskuulka dhiganaya tiri. Marka waxay dhiganaysaa dugsiga hoose ilaa waxay ku jirtaa dugsiga dhexe. Markaasaa waxay tiri waa kufay dhahda. Marka gacantaa waxay tiri u dhacay, gacantaa waxay tiri si xun iigu dhacday. Marka way xanuuntay. Markiiba waxay dhahday xanuunka waa iga baaba'ay, gurigaa kusoo noqday. Habeenkii waxay tiri gacanta aad ii kaartay, aad ii kaartay, aad ii kaartay, aad ii kaartay, aad ii xanuuntay. Markaasaa waxay dhahday horeba waxay tiri markaa guriga imaaday hooyadii umaan sheegin dhahday aabbahay, laakiin waa iska qarsaday, xal dhan waa ka seexan waaye. Subax markii lasoo kacaa u sheegay, hooyo aabo gacantaana aad ii xanuunayso. Aabaheyna waxay tiri maadaama aad u ii jecel yahay dhahday, markiiba waxay dhahday wuxuu sameeyey inuu waxay tiri markaa u sheegay qur-aan horta ku aabahey waxay tiri igu aqriyey qur-aan, waxay tiri isaaray qur-aanka. Markuu igu aqriyay tiri oo qur-aanka igu tufay dhahday, wuxuu dhahay tiri bal waxaa ku geynayaa dhahday, wuxuu igu yiri qof dumara halkan joogto oo daawo dhireed wax ku daaweyso, daawo dhireedkaas aan bal kugu soo fiirinaya intaan dhakhtar kale ku geyn, leanna waxay tiri tuuladeena dhakhtar dhan ma lahana dhahda, ma fahanteen? Marka waxay dhahday daawo dhireedkaa lagu fiiriyey, daawo dhireed waxbaa laysoo siiyey. Waxay dhahday gacanta way iga sii dartay, way isii xanuuntay, way isii xanuuntay, way isii xanuuntay, ilaa i gacanta waxay i xanuunaysay dhahday. Iskuulka waxay tiri aga haray oo beryo iskuulka aa ka joogay dhahday, aad iyo aad ayaa waxay tiri gacanta ii darsatay. Markaasaa waxay tiri maxaa la dhahay sheegay tuulo, waxay tiri tuuladeena magaalo kale ku xigto ayaa waxay tiri oo annaga naga fiican ayaa waxay tiri liigeeyey. Markaasaa waxay tiri daawo yar oo xanuun baabise aa liiga soo qaaday.
Aad iyo aad waxay tiri gacanta usii darsatay. Waxay dhahday iskuulka waan ka baxay, gacantii waxay tiri aad ii xanuunayso, aada ii xanuunay, aada ii xanuunay, aada ii xanuunay. Markaas waxay tiri aabbahay waa ila murugay. Waxay tiri murugta markuu aabbahay kusii badatay dhahday iyo ooyinta aabbahay, waxay tiri ooyin oo iska jabsanaya, tiri waa ooyina. Anaga waxay tiri jeebkeena saas uma sii buurno, laakiin waxay dhahday aabbahay wuxuu dhahay wax walbo deen iyo deeqbo, waxay tiri waa kuu geynaya dhakhtar. Dhakhtaraa lii geeyey, waxaa lasoo saaray daawo, yacni inaa computer wax lasoo saaray, daawooyinkii lasoo sii, wax walba ka taraayan gabadhaan. Waxaa loo geeyay tiri marba meelaa la geenaya dhahday. Waxay tiri subaxii saa u baxno, 6 saac habeenimo saa u baxnay, tiri waxaa imaananaya tiri guriga maalinta kalaa imaananaya dhahday. Salaad subax kadib markaa baxnay dhahday, waxaa imaanaya tiri guriga, waxaa kule salaad subaxeeda kale maalinta kale imaanaya dhahday. Intaas waxay tiri lacag waxaa naga dhameeyay tiri gaari yaroo aabbahay wataay dhahday. Lacagta waxay tiri waa naga dhamaaday, wadada gaariga shidaal u baahan yahay, dhakhtarka lacag u baahan yahay, meel walba aabbahay waa ila maray, waa ila maray dhahday. Markii dambe dhahday aabbahay xanuunkii faraha badnaa iyo murugtii hore iyo murugtaan waxay tiri uga darsoontay aniga. Marka waxay dhahday waxaa liigenaya intaasoo sheekh, marba sheekhan hala geey, meesha sheekh lagu soo sheegay qur-aan dadka ku aqrinaya, waxay tiri waa liigeynaa. Haddana waxay tiri sheekh kalaa lasoo sheega, waa liigeynaa. Dhakhtaraa lasoo sheega, waa liigeynaa. Gacantaa waxay tiri si kastoo daawo u qaato iyo si kastoo waxay tiri wax kastaba iga tari waayena dhahday. Marka waxay dhahday aabahey, waxay tiri kansar ayaa aabahey kusoo booday, kansar ayaa aabahey waxay tiri haddana laga soo helay wadna xanuunka. Waxaa ugu dar dhakhtarka wuxuu ku dhahay tiri waxaa kuu daran oo ku dhahay murugta faraha badan iyo ooyinta faraha badan. Wuxuu leeyahay gabadhi aa ku curatay, gabadhi aa jecleed, gabadha intaasoo sano kadib Ilaahay oo ku siiyey, gabadhaada isaan ahayd, gabadhaada bushro ahayd, gabadhaada guriga kuu ifisay, gabadha guriga kuu nuurisay, yacni gabadhaada curad way kaa xanuunsantahay. Waxay tiri sariirtaa iska aalaa, hooyadii ma saacideyn karo, wax uma qaban karo, gacanti dhammeed a wax ka qabanaya dhaad, ma laga ilaystay, ma laga cawriyay, ma aqaani, gacanti dhammeed waxay tiri aan ku qaban lahaa way iga xanuunsan tahay. Aabaheya waxay tiri murugta ugu weyneed aan ugu dhacday dhahday aabahey, waxay tiri xanuun kansar, waxay dhahday ii sheegay wadna xanuun. Aabahey waxay tiri ti Allah u timid, aabahey waa naga dhintay dhahday. Aabaheyni aad jecleen oo adduunka aa ka eeganayni dhahday, aabahey ti Allah u timidee dhahday, waa uu dhintay dhahday. Aabahey markuu dhintay dhahday, adduunka dhammaa intuu la ekaay dhahday ayaa igu madoobaaday. Qofkii garabkii siinaayey, qofkii i daba socday, qofkii xanuunkayga la oynaayey, qofkii ila soo jeedaayey, aabahaygii saaxiibkii ila ahaa, aabahaygii waxay dhahday adduunka aa ka fiirsanayey ayaa waxay tiri maanta lasoo xabaalnay, aabahey waa uu dhintay dhahday. Anigana waxay tiri ooyin fara badan iyo murugta aabahey aa ka naxay iyo mar walba inaa ani sabab u ahaa aabahey ooyintiisa. Mar walba waxaa dhihi jiray adaa sabab u ah Bushroy, aabaha ooyintiisa adaa sabab u ahaa, adaa aabaha waxaa kule kusii kiciya xanuunka. Mar walba waxay tiri anaa isqoomameynaye. Anigana waxay dhahday murugtii faraha badneyd iyo qoomameyskii faraha badnaa iyo aabahey oo aan ka naxay iyo aabahey waxaa kuleeyahay nabiilaayay, wax walba na siinaayay, na garab taagnaa, yacni waxay tiri iftiinkii aa eeganaynay, nuurkii noo baxaayay, aabahey markuu dhintay dhahday, anigana waxay tiri labada lugood ayaa waxay dhahday ka naafoobay, labada lugood ayaa waxay dhahday ka naafoobay. Anigana waxay dhahday gacanta i xanuunaysa xanuun kalaa ii dheeraaya dhahday. Xanuunkaas oo waxay dhahday ii dheeraa waxaa waaye anigoo 8 sano jiro ayaa waxay dhahday waxaa igu dhacay xanuun, waxaa igu dhacay tiri kaadida ay xanuujinayso, ilaa dhakhtar lii seexiyo oo qalab lagu rakibo kaadida. Waxay tiri ma kaadin karo, kaadidaa aada ugu dhibanahay, ugu dhibanahay. Markasta dhakhtaraa lii geynayaa, kaadidii ayaa waxay tiri liigu rakibaya qalabkii, kaadidaa waxay tiri igu adag, ma kaadin karo. Aabahey markasta wuxuu dhahaya tiri Ilaahayow xanuunkan xanuun Ilaahay kaagama dhigo, keliyaha midkii ku tiri lahaa Ilaahay kaagama dhigo. Aabahey wuxuu ka baqanayay dhahda inay keliyaha ay fadhiistaan. 8 sano anigoo jirna xanuunkaas waa iigu dhacay, gacantan waa iigu darsantay dhahday. 18 sano markaas soo gaaray dhahdayna waa aabahey oo dhintay. Anigana waxay tiri waxaa noqday dhahday qof kursi ku fadhido oo labada lugood ayaa waxay tiri mar keliyaata aan ka naafoobay dhahday. Waxay dhahday kursi ayaa waxay tiri ku fadhiistay, ma dhaqaaqi karo, labada lugood waa naafay yihiin, ma socon karo. Waxay dhahday gabadhi firfircooneed oo waxay dhahday jikada ku carar, guriga hagaaji, meelba gacanta geli, meelba gacanta mari, haf iyo hufta ku heysay dhahday, sariiraa kusoo uruuray dhahday. Mar waxay tiri dhakhtarka liisii wado oo waxay tiri gaariga lagu qaadaayo oo dhakhtarka lii geenaayo oo waxay dhahday kaadida waxay tiri qarab inta lagu rakibo kaadida waxay tiri dirqa iiga imaanayso iyo maraa guriga jooga. Waxay tiri isbitaalkii gurigaa udhexeeyaa dhahday, sii soco soo soco, heer waxaa gaaray dhahda aa dhibsada gaariga aragtidiisa, gaariga dhinaa waxay tiri nacay, gaari dhinaa koro ma rabay dhahday. Waxay tiri haddaa koob shaaha rabo waa liisoo qabanaa.
Waxay dhahday hooyaday iyo anigaa, waxay tiri, isku balanbalnay. Hooyaday waxaa waaye, tiri, qof aad iyo aad u calo adagay dhahday. Waxeeda dhanba, waxay tiri, waa isku ururinaysaa, way qarsanaysaa. Qofka wax kasta isku qariyo oo murugta isku qariyo oo waxa kule rafaadka isku qariyo, walbahaarka isku qariyo, hal mar oo qof kasta waxaa kuleeyahay xanuun kusoo boodi karaa, ama wadna xanuun, ama waxaa kuleeyahay sheegay balaayo kale, ama keliyaha, ama yacni qofka waxa xanuunka qarsado hal mar wax kusoo boodi karaa, ama dhiigkar ama sokor. Marka xanuunka qofka inuu murugta inuu qarsado maaha. Inaa waxaa haddii ooyintaa ay isku oysid, hadday waxaa kule xitaa haddaa ilmaha isdhehaysid ha u muujinin, adiga hooyada ah ay ku eeganayaan, dacfiga ha u muujinin. Haddaa isdhehaysid xitaa keligaa meel gooni intaa gasho iska ooy, Ilaahay bari, wax walba inuu Ilaahay sameyn karo. Marka liskuma celiyo carada, maxaa kule murugta liskuma celiyo, ooyinta liskuma celiyo. Ilmahaaga xitaa haddaa dad waaweyn la sheer gareey, ilmahaaga la sheekayso, ilmaha way ku fahmayaan. Inta badanna waxaa fiican, mar walba waxaa fiican Ilaahay ku abuurtay inaa la sheekaysato, sujuudi ku oyso, laba ragcad tukatid, wax walba hadday kusoo food saaraan. Marka waxay dhahday hooyadeena, waxay tiri, waa qof adagoo way naga qarsanaysaa, tiri, murugta iyo waxaas, laakiin waxay tiri waa dareemaynaa, dhahday, anaga hooyadee waa naqaanaa. Marka waxay dhahday ma karsan karo shaahi, qaxwadii aad jeclaa ma samaysan karo. Waxay tiri ma carari karo, meel ma aadi karo. Iskuulkay tiri berigii ay igu dambeysay dhahday aan dugsiga dhex maraayay, iskuul waa ka haray. Waxay dhahday Bushro sidii sidaa loo ahaayay dhahday muddo fara badanaa kasoo wareegtay. Mararka qaar waxay dhahday 20 beriyaa, waxay dhahday, aan isbitaalka ku jiraya ay dhahday, kaadidan daraaddeed qalabkaa lagu soo rakibaya ay dhahday. Haddana waxaa waaya isbitaalka uun qalabka iga soo bedelay dhahday. Waxay dhahday habeenka, waxay tiri, xanuunka besay ihaayo hal saacadood besaas, waxay tiri, jiifi karaa. Markaas haddana soo boodaa xanuunka ihaayo leh. Waxay dhahday qol waxaa la dejiyey dhahday, hooyaday ay dejisay musqul iyo, waxay tiri, qolka isku yacni qol musqul leh ay dejisay. Oo marka waxay dhahday sidee tiri xanuun kaadi, maadaama waxaa ahayd qof maanta musqusha kusii cararaysa ahay oo wax yar ba hadday qabataan in yar kaadi bayr hadday igu soo dhacdo aanu adkeysan karin, laakiin waxay tahay alxamdulilah keliya waa ii caafimaad qabaan. Dhaqaatiirta waxay dhaheen waxay iigu rakibayaan waxaa waaye in aan keliyahayga laigu rakibayo qalabka inay keliyahayga dhaawaca gaarin aa laiga ilaalinaya. Marka waxay tiri markii dambe dhahday aabihii igeen jiray isbitaalka markuu iga dhintay, hooyadeena waxay tiri isku rafaad qabno, wiilal oo waxay tiri wax isku nahanay in adeer aan nahanay. Waxay tiri because isbitaalka, waxay tiri, kuma yaala tiri tuuladeena, wuu ka fogaya tiri, waxaa la aadaya tiri magaalada la aadaya rafaad. Waxay dhahday sidii loo ahaa. Sheekadina nii soo koobaa rabaa ayaa part one le waa sheekada, part two dhan balaa faateen, hal qisa le waay. Waxay dhahday sidaasaa u ahaayay dhahday. Waxay tiri muddo fara badan markay kasoo wareegatay dhahday ayaa waxay tiri 18 sano markaa jiray ahayd, hadda waxaa jiraa tiri 25 sano, weli waxay dhahday sariirtii iyo isbitaalkii aa u dhexeeyaay dhahday, ma fahanteen, iyo kursigii. Anigoo maalin waxay tiri ayaa waxaa igu darsantay dhahday, waxaas dhan waxaa igu darsantay dhahday stress adduunka inaa, waxay tiri, nacay, maxaa ka nooshahay. Maalinba waxay tiri markaa soo kaco waxaa dhahayaa tiri, alla maxaa maanta usoo kacday, maxaa u dhiman weeday? Because waxay tiri waaga markuu baryo ilaa ay gabalka oo ka dhaxay dhahday Busho waxaa ka fikirayaa dhahday, waaga markuu ii baryo dhahday ilaa ay gabalka ka dhacay waxaa ka fikirayaa maanta see ku dhamaysan doontaa. Waaga markuu baryo waxaa leeyahay maanta inaa ku sugayso ilaa waxaa ku sugayo gabalka uu ka dhaco, waqtigaaga maxaa see ku dhamaysan doontaa. Waxay tiri asxaab ma lihi, dad ma lihi, because waxaa noqday qof curyaan ah. Aniga dhinaa waxay tiri isku rafaasay, because qofka markuu curyaannimada ay ku dhalanin oo marka ugu horeyso, because markuu qofka ku dhashto wuu la qabsanaya, laakiin marka ugu horeyso adigoo lugaha ku cararaay leh hal mar markaa curyaan noqoto way kugu adag tahay, because waxaa loo baahan yahay iimaan, qof iimaan adag le ka gudbi karo. Ay kugu adkaanay dadka, waxaa tiri aa ka xishoone dadka, ama ay kugu caayaan, amaa lagu dhahaa jiisow, amaa lagu dhahaa waa curyaan, amaa lagu dhahaa wejigaagaa qarsane, guriley ku jire, wixii dhammaa, iskuul ma jiro, waxbarasho ma jirto. Waxay dhahday rafaadkaasa iska galay dhahday. Anigoo waxay tiri marle nafta may kaa baxda, halkaas ii taagan tahay, marle may nafta kaa baxda maalin kasta aa dhahayo. Maalin waxay dhahday anigoo waxay tiri YouTube-ka iska fiifiirinayo ayaa waxaa arkay tiri istikfaarta oo laga sheekeynayo. Marka istikfaarti ayaa waxay tiri soo jiidatay. Istikfaartana hore waa uma maqli jiray dhahday, laakiin waxay dhahday yacni qof oo istikfaarsanayo ama qof dikriga si fiican ugu xiran maan ahaynin dhahday, ama qof wirdi leh dhahday oo wax mucayana maalin kasta tiro mucayana istikfaarsada maan ahaynin dhahday. Anigoo waxay dhahday iska waxay tiri stress fara badan waaya, heer waxaa taagan dhahday nafta may kaa baxda, maa maanta dhimatid, beri maxaa unooshahay, maanta muxuu waa kugu gabalka muxuu kugu dhaca taagan dhahday, nolosha inaa nac waa ka quusta, maxaa ka nooshahay, intaasoo sanaa kursi ku fadhisaa, wax ma qabsan kartid, hooyadaa ma caawin kartid, qof ma caawin kartid, walaalaha ma caawin kartid, yacni maantana isbitaal iyo sariira udhexeysa aa ku jiraa dhahday. Wabacdeen waxay anigoo fiirfiirinaa YouTube-ki aa istikfaarta laga sheekeeyey.